Allaha cirkaana korkeenna caadka u yeelo, daruuraha ku camireen, roobka nooga soo cediy. Allaha caadilka ahow, Allaha badahana cartamaayo, Allihii naga celshay haddana ceeshka naga siiyey, Allaha caddaan iyo madow midba cayn u abuuray haddana ceeshka wada siiyey, Allow waxaan kaa codsanayaa Cabdifataax mar kale noo caleemasar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim, ahna murashax xildhibaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana kusoo dhoweeyey dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu islaan ka qaata cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo dhalinyaradii halkaasi kusoo dhoweeyey.
Sacato wasiir, soo dhowow Hiiraan, ku soo dhowow gurigaadii, ku soo dhowow waddankaadii, ku soo dhowow system Hiiraan oo dawli ah oo Hirshabeelle ah ku soo dhowow.
Allaha cirkaana korkeenna caadka u yeelo, daruuraha ku camireen, roobka nooga soo cediy. Allaha caadilka ahow, Allaha badahana cartamaayo, Allihii naga celshay haddana ceeshka naga siiyey, Allaha caddaan iyo madow midba cayn u abuuray haddana ceeshka wada siiyey, Allow waxaan kaa codsanayaa Cabdifataax mar kale noo caleemasar. Casiirada tolkay waxaan ka codsanayaa mar kale Cabdifataax inay noo caleema saaraan.
Lagu soo dhowaynayo xildhibaankayna. Xildhibaan, soo dhowaa, waa ku salaamaynaa. 110-ka afarta cadadaan kugu salaamaynaa. Annagoo reer Hiiraan ururkan hooyooyinka ka tirsan waxaan kugu salaamaynaa 110-ka afarta cadadda. Soo dhowaaw, dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowaaw xildhibaan, annagoo baahi badan kuu qabna. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Ninka raggaani sidiisaba hadduu meel fadhiyo ummad matalaya, waxaa qurux badan. Anigu mid horta waa kugu taageersanay, waanu kugu wada taageersanay 100%. Kursigaa aad ku fadhido, ninka ragga ah waa inuu tallaabo hiigsadaa horu socda. Taa horu socodkeed muujisay maanta eed hore u dhaqaaqday, 4ta sano dambe oo kale waxaan kaa doonayaa wasiirka gaashaandhigga inaad noqoto, insha Allah billahi kariim. Ilaa heer ra'iisul wasaare, madaxweyne, waa inaad socotaa, inaad halkaasi ku dheganaata maaha.
Wasiirkeennii Cabdifataax Qaasim Maxamuud, runtii hadal badan sii gali maayo. Waxaan qirayaa in ay dadka dhan bulshada ay wada jecel yihiin wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Waxaana ku dardaarminayaa wasiir, shalay markii aad xildhibaanka noqonaysay waxaad ku qaaday cod jaceylka bulshada ay ku dooratay ayaad ku noqotay xildhibaanka. Haddana bulshadii sidii iise ka daran ayay ku jecel yihiin, waxayna kugu jeclaadeen waxqabadkaada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu yimid ee reer Beledweyne ee qoraxda u taagnaa soo dhoweynteeda. Waxaan leeyahay, ma garan karo waxaan idinku awaalmariyo aan ahayn inaan qalbiga idinka jeclahay, saad ii jeceshiin aan idin jeclahay. Waxay runtii waxa weeyaan go'aanada ay qaateen madaxda Hirshabeelle waxay u hiilisay, ayaan dhihi karaa, hooyooyinka iyo dhallinyarada, waxayna baajisay dhiig daadan lahaa. Maanta Beledweyne marka waxay marti u tahay dhammaan xildhibaano tiradoodu gaaraysa 25 xildhibaan oo dadkii oo dhan ayaa u soo hayaamayo. Waxa arrintaa ka shaqeeyeyna waxa ugu horeeya waxaa weeyaan waa maamulka gobolkan Hiiraan iyo saraakiisha qaybaha kala duwan, hay-adaha amniga iyo hay-adaha difaacaba. Iyagaana maanta suurageliyey in madaxdii maanta ay halkan ku wada dhan yihiin, islamarkaana doorasha ay ka dhacayso. Reer Beledweyne waa mahadsantihiin. Intaa kadib, kuma qanacsani xaalka bulshada aan matalo ay ku jirto, xaalad siyaasadeed iyo xaalad bulshaba. Laakiin haddana waxaad ogaataan inaan ahay far far keliyeedna fool ma dhaqdo. Inkastoo nin geesiya raggu geeda dheer yahay, haddaan garab kale la qaban guri oodi maayo. Marka mar kastaba waxaan u baahannahay garab ayaan u baahannahay. Idinkaan idin matalaa, beesha aan matalo ee afar makane wiilkoodaan ahay, walaalkoodaan ahay.
Waalidkoodaan ahay. Haddaan xumahay igama saarayso intaas, haddaan fiicanahay igama saarayso intaas. Laakiin wiilkaada waxaa la yidhaahdaa hadduu wax qaldana, waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa socodkaada ma fiicna, ma qurux badna, socodkaada hagaaji, ayadoo xikmadda aan laga tegaynin. Qofka maanta ku dhaliilaya ma ahan inuu cadowgaada yahay, waayo waa walaalkaada, wax buu kula leeyahay, wax baa ka guuxayo, wuxuu ka guuxaya malaha ayaa laga yaabaa inaydan gaarin. Wuxuu ula jeedaa marka hore u dhaqaaq, soco, tallaabada waxa weeyaan sii adkee, horena u soco. Daleecaynta marka ma ahan mid na kala geynaysa. Dadka waxaan ku idhaahdaa maraa waxaa la yidhi niyo waa lagu mudaaharaaday. Waxaan ku idhi horta jareerka ugu horeeya loo mudaaharaaday ma aha, makanaha ugu horeeya loo mudaaharaaday ma aha. Waxaa la yidhaahdaa dadkaada waxa weeyaan waa lagu haystaa, ama si personal lagu haystaa ama si guuda lagu haystaa. Waxaan ku yidhi horta dadka ii haysto ma yihiin kuwii aan ka dhashay? Haa, xaq bay u leeyihiin oo mas-uulkoodaan ah, waana soo dhaweynayaa. Runtii cid kasta oo tale iyo tusaale iyo walaalnimo ila taagan waa dhegaysanayaa, garabaanna waxa weeyaan u ahay.
Cumar Maxamed Cawaalo Marsaxnuuni, Ariel TV, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.